Reer dhan oo ku abtirsanayaanu nahay ina Darawal u taliyo. Ma nin midgaana noo taliya? Nin garac ku dhashay baa noo taliya, nin garac garac dhalay baa noo taliya, garac garac dhalay baa noo taliya inaad oo haghagale, garac garac dhalay oo haghagale baa noo taliya niyow. Oo inaadan ina Garaa Ismaaciil baa u yeedhay oo yidhi magaalada soo gal, isagoo injir ku cunaso Hawd iyo meel iyo Etoobiya. Wallaahi baan kuhi, Boqor Buurmadow, he's right. Wallaahi Boqor Buurmadow baa saxan. Waniga waada maraya waa ina Darawalo, waa nin loo qarameeyey.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanasaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nosoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noole gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nosoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noole gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inayn kasoo hadalo Dhulbahanta oo markhaatiga u furay Boqor Cismaan Boqor Buur Madow. Waxay idhaahdeen ina Darawal waa garac Dhulbahante, meel aliyo meel aan ka soo gelin oo na maamula maaha ina Garaad Cali bay yidhahdeen, waa ina Dirawal. Waxay dhahdeen wixii uu Boqor Cismaan Boqor Buur Madow ka sheegayay waa run, waana xaqiiq. Waa Dhulbahanta oo markhaatiga u furaya Boqor Cismaan Boqor Buur Madow, maadaama uu yidhi waa ina Dirawal ee maaha ina Garaad Cali, sandalada Dhulbahantana meelna kama soo galo. Boqor Cismaan Boqor Buur Madow markuu soo qarxiyey ina Dirawal, Dhulbahantana way xaqiijiyeen, runtana way u fureen. Boqor Cismaan Boqor Buur Madow markhaatigii way u fureen. Ina Dirawal sandalada Dhulbahanta meel kama soo galo, ina Dirawal sandalada Dhulbahanta meel kama soo galo. Waxay idhahdeen waa ilmal furaash, annaga khuurta nagu haysto, dabka nagu shidaya, ee dadkayagii u quuri waayey nabadda ay haysteen walaaladood Somaliland, nabadda ay kula noolaayeen ayuu ina Dirawal quuri waayo. Waa ilmo garac. Ilmo garacna waxaa lagu gartaa ya bulshada ayuu iscoleysiyaa, bulshada ayuu isku diraa, munaafiqnimo ayuu ka dhex shaqeeyaa. Haddaba Dhulbahante waxa ay markan ay duulaan culus ay ku qaadeen ina Dirawal, waxaana idhaahdeen sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inaan garaadnimada aanu ka qaadnaa ninkaas. Yaa dabka waa kii nagu shiday, waa kii ummadda nagu diray, waa kiina baabiyey, waa kiina halaagay. Annaga garaacnimo maamulayo. Sandalada Dhulbahante waa laga qaadaya haddii uu iminka uu noqon waayey yaa nin Dhulbahanto ku abtirsada uu noqday ina Dirawal. Yaa waa Dhulbahanta oo xaqiiqadii dhab tahayd soo bandhigay. Boqor Cismaan Boqor Buur Madowna u markhaati furay. Waa tii lalahaa Boqor Cismaan Boqor Buur Madow muxuu sidaa garaadka guud ee Dhulbahanto ugu caayaya? Dhulbahantaaba markhaati furo u kacayba oo yidhiba ninkani sandalada Dhulbahanto meelna kama soo galo, waa ina Dirawal, Garaad Cali muu dhalin, waa ilmalfuraash. Halkaa ayay maraysaa. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali waxba nasabnimadii uu ka been sheegayey waa kuwaa Dhulbahanta xaqiiqadii dhab tahayd keenay bannaanka. Wax walba waa la caddeeyey, wax walba waa la xaqiijiyey inaanu ina Dirawal aanu ku abtirsan sandalada Dhulbahante. Yagiibaa markhaatiga furaya. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow maxaa lagu haystay? Maxaa lagu haystay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow marka uu yidhi waa ilmalfuraasho, waa ina Dirawal ee ma aha Garaad Cali muu dhalin? Maxaa lagu haystay? Dhulbahantaaba sheegaya xaqiiqadii dhabtahayde oo caddaynaya oo caddaymo buuxa soo bandhigaya. Iyagiibaa isku caddaynaya, iyagiibaa isku caddaynaya inaanu ahayn ina Garaad Cali, uu yahay ina Dirawal, uu yahay ilmulfuraash. Iyagaa Dhulbahanta caddaynaya. Waxaanay taageero xoogan u muujiyeen Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Waxay idhahdeen Boqor Cismaan, waad ku saxsaneed hadalkii aad ku tiri ina Dirawal waa ninkii u quuri waayey dadkiisa. Dadku uu leeyahay garaad baan u ahay uu sheegayo, waa dadku u quuri waayey nabadda ay walaaladooda Somaliland ay kula noolaayeen. Waa ninkii dabka ku shiday, waa ninkii dhalinyartii Dhulbahanto baabiyey. Waxaa la arki jiray garaad calanka nabadda iyo go-an nabadda babiyee. Weli ninkan garaadka isku sheegaya Dhulbahanto garaadka u ah, weli hortii lama arag garaad colaad babiyo oo ummadda isku dira oo munaafaqnimada bulshada iyo dadka ku dhaqan deegaanada ka dhex shaqaynaya oo dagaalu mar walba abaabulaya. Munaafaqnimada uu Garaad Jaamac uu ka dhex wado Dhulbahante yaa waata maanta keentay in nasabnimadii uu ka been sheegayay ee uu lahaa Dhulbahantaan ahay yaa oo Garaad Cali baa dhalay, yaa waa taan soo ifbaxday. Waxaa garaca lagu gartaa bulshada ayuu isculaysiiyaa, dadkuu isku diraa, munaafiqnimu ka shaqeeya, dhiigga muslimiinta ayuu daadiyaa. Waxaasoo dhan way kusoo ifbaxday ninka isku sheegaya garaad baan u ahay Dhulbahante. War waxaa la arki jiray garaad ummadda isku soo jiida, ummadda.
Walaalaha mideeya, ummadda walaalaha nabadeeya, dagaalka ka waaniya. Weli lama arag garaad u sacabtuma dagaal. War garaadada kale ee Dhulbahanto waa kuwa habeen iyo maalin ku baaqa nabad ee shirka ay qabtaanba ka soo muuqanaye. Isagu muxuu uga soo muuqan waayey haddaanu garac ahayn yaa shirarka Dhulbahanta ee nabadda ee baaqa garaadadu ay dirayaan nabadda? Maalintii dhoweyd ee u dambeysay baaqii nabadda ay garaadadu beesha Dhulbahanta iskugu yimaadeen, yaa keliyaata waxaa ka maqnaa ina Dirawal oo khaasaa ka maqnaa. Eeg, bal u fiirso, mar hore ay garaadadu ay nabad ay ku baaqeenna keligii baa maqnaa. Ummadda keligii maxaa ka dhex saaray? Haddaanu garac ahayn maxaa ummadda ka dhex saaray? Uqdada dhaamisay waa maxay? Ma wuxuu isleeyahay tabtii sayidka aad noqotido reerkan aad haysatid? Waa reerkan reer aad haysan karta maaha. Tabtii sayidkana ma noqon kartid. Intuu cirku kuu jiro ayuu kuu jira sida sayidka oo kale inaad noqoto. Sayidka waxba ha ku daalin, waxba meeqaamkiisii waxba ha isku yeelin. Adeer, sayidka ma gaadhid, ina Dirawal baa tahay. Garaadada Dhulbahanto waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay garaadka guud ee Dhulbahanto ay kaaga qaadaan, maadaama aanad sandalada Dhulbahanto aanad ku abtirsan. Dhulbahantana uu sheegay xaqiiqadii dhabtahaydna Dhulbahanta uu soo bandhigay. Boqor Cismaan Boqor Buur Madowna ay markhaatiga ay u fureen Dhulbahanta. Waxay idhahdeen: "Boqor, waad ku saxsaneed marka aad lahayd waa ina Dirawal oo Garaad Cali muu dhalin." Halkaasay Dhulbahantay ka maraysaa in garaadkooga idhaahdaan annaga nagamuu dhalan oo garaatooyada Dhulbahanto kuma abtirsado. Halkaasay maraysaa. Reerka iyagaa isu soo qarxinaya. Haddii Boqor Cismaan Boqor Buurmadow Garaad Jaamac uu soo qarxiyey, markana Garaad Jaamac waxaa soo qarxiyey reerkiisii, tolkiisii. Tolkuu ka been sheegay Dhulbaantay ayaa soo qarxiyey oo yidhi: "Annagu ninkaasi waa ina Dirawal, Garaad Cali ma dhalin, sandalada Dhulbaanta kuma abtirsado, waa ilmulfuraash, waa ilmulwacal." Say u caayayaan malayn maysaa. War qofku hadduu munaafiq noqdo oo ummadda Ilaahay isku diro, uun ka shaqayn waayo nabadda dadka bulshada ku wada dhaqan deegaanka, hadduu ka shaqayn waayo, yaa soba waxa lagu maamaaha, yaa god ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa anaa la ogay. Wuxuu Garaad Jaamac Garaad Cali uu qodaayay isagaa ku dhacay. Naasibnimadiisii runta ahayd baa soo ifbaxday. Haddii uu dadkan marka hore uu doonayay inuu dabka uu shido, war imikadaasuu wadaa munaafiqnimo, uu dagaal uu hurinaya, uu colaad iyo balaayo ummadda uu gelinaya. Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanoodna fidna cinda geel isagaa ka dambeeyey. Ina Dirawal shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood dan iyo muraad kuma leh. Nabaddii ay haysteen isagaa kaga ciyaaray, nabadiiba u quuri waayey. Yaa Dhulbahanta maxaa kale uu quuraya? Nabaddii uu haysteen ayuu u quuri waayey, dabkiina uu ku wada shiday Dhulbahanta. Dhalinyartii way dhammaatay, labada dhinacba dhalinyartii way ka dhammaataye. Yaa fidna cindigeel wixii ka dhacay magaalada Laascanood dhakada waxaa looga saaraya ina Dirawal, isagaana ka dambeeyey. Waxaan idiin hayaa muuqaalka ay Dhulbahanta ay ugu markhaati furayaan Boqor Cismaan Boqor Buur Madow, ayna kuna idhaahdeen wuu ku saxsanaa hadalkii uu ku yidhi ina Dirawal ilmalfuraash baa tahay, wacal baa tahay. Yaa bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Reer yar oo Dhulbahanta ku dhex dhuunta, waa reer yar oo garacyaa oo Dhulbahanta ku dhex dhuunta oo garacyaa oo aan xabadana aqoon, ninna wax iska oran karin. Ee gala dagaalkuna waa ina Darawal, gala dagaalkuna waa ina Darawal, waa ina Darawalo, waa ina Yuusuf Darawal. Wallaahi waa reer Awdoon, reer Garaad Cali maaha gala dagaalku. Wallaahi baan kuri Boqor Buurmadow he's right. Wallaahi Boqor Buurmadow baa saxan. Waniga waada mare waa ina Darawalo, waa nin loo qarameeyey. Reer dhan oo ku abtirsanayaanu nahay ina Darawal u taliyo. Ma nin midgaana noo taliya? Nin garac ku dhashay baa noo taliya, nin garac garac dhalay baa noo taliya, garac garac dhalay baa noo taliya inaad oo haghagale, garac garac dhalay oo haghagale baa noo taliya niyow. Oo inaadan ina Garaa Ismaaciil baa u yeedhay oo yidhi magaalada soo gal, isagoo injir ku cunaso Hawd iyo meelaya Etoobiya. Inaad Darawal, inaadeerow, inaad Darawal yaa u yeedhay? Ina Garaa Ismaaciil baa u yeedhay oo yidhi magaalada soo gal oo injirta ku cunasaniyow daadi oo qubayso, gurigayga imow oo Lascaanoodna soo gal. Jidkana waxaan garantoorku siinaya oo ballan Ilaahay kuu qaadaya ina aad magaalada soo gasho iyadaan cidi ku qashqashaadin. Ina Cambaashana isagaa kala hadlay oo yidhi: "Waryaa, may maqli? Ina Cambaashow, ee ina Cambaashow, may maqli? Hala hadli ninkaan jirta cunaso."
Inaad darawal injir baa cunasa, Saxdheer buu jiifeeyey oo shan darawadiyo roobku markuu ku daayo dhig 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 dhig, roobku markuu shiraaca ku daayo, mataqaanaa? Shiraaca markuu ku daayo, mataqaanaa? Roobku markuu shiraaca ku daayo, gow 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 buu yidhahdaa. Inaad erow shan darawad yar baa bahar same ee dhillo ay u samaysay oo hawd guntiya. Laascaanoodna ina Cambaasha looga cararay. Laascaanoodna Mahad Cambaasho Cilmi Xiir Faarax baa looga cararay. Haye, waxaa amarka siiyey ina Garaad Ismaaciil oo ku yidhi: "War ninkaa injirtu cunaso, ninkaa gala dagaal."
Weydinka arkaya waa Dhulbahanta oo u markhaati furaya Boqor Cismaan Boqor Buur Madow. Waxay idhaahdeen wuu ku saxsanaa hadalkii uu ku yidhi ina Dirawal waxaa tahay ilmal furaash, waxaa tahay ilmal garac ayaa tahay. Haddaba Dhulbahanta waxay idhaahdeen yaa ninkaasi kuma abtirsado sandalada Dhulbahanto, sida ugu dhaqsiyaha badan la waanun kaga qaadaynaa garaadka guud ee Dhulbahanto. Waxay idhahdeen ninkaasi ina Garaad Cali maaha, waa ina Dirawal. Waa Dhulbahanta oo runta sheegay maanta, xaqiiqadii dhabtahaydna bulshada la wadaagay, taageerayna hadalkii Boqor Cismaan Boqor Buur Madow ayay taageereen. Haddii la arki jiray garaad calanka nabadda iyo go-an nabadda sidaa u babiya oo bulshada colaadu ay ka dhaxayso isku keena oo dadkii heshiisiiya oo ummadii mideeya ayaa la arki jiray, garaad ka shaqeeya oon horin iyo colaad iyo dhiig daadin weli lama arag oon ahayn ina Dirawal. Garaadada kale ee Dhulbahanto ina Dirawal isagu wuu ka duwan yahay. Garaadada Dhulbahanto marka ay nabad ayagu ay ku baaqayaan, ina Dirawal ma soo fadhiisto goobaha ay nabadda ay ugu baaqayaan, kamana soo qayb galo. Waybuu haddaba uga soo qayb geli waayey? Sababtii ma isweydiisay? Qofku haddaanu ahayn ilmo xalaal yaa wax walba uu sameeyaa. Markaa ina Dirawal yaa waxaanu ahayn ilma xalaal baanu ahayn, waa wacal, waana ina Dirawal. Waxaa la arki jiray garaad ummadda isku soo jiida oo dadka walaaleeya oo mar waliba nabad ka shaqeeya. Isagu mar walba wuxuu ka shaqeeyaa dhiig daadin iyo dagaal iyo hurin. Imikadaas ayuu magaaladii Laascanood uu dagaal uu ka hurinaya. Muxuu ka faa'iidayaa? Dhalinyartii Dhulbaanta wuu baabiiyey, Dhulbaanta dabku ku shiday, nabadii ay haysteen dadka ku dhaqan magaalada Laascanood ayuu u quuri waayey. Maxaa kale uu quuri dad? Maxaa kale uu dad kale u quuri? Nabadiibuu u quuri waayey. Dadkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood ayuu nabadii u quuri waayey. Wixii ka dhacay magaalada Laascanood waxaa mas-uul ka ah oo dembiga dhakada looga saaraya ina Dirawal. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh waxay idhahdeen Dhulbahante ninkaa waanu iskaga qabanaa, maadaamuu ninkaas uu annaga uu nawaalay, uu nasabnimadii Dhulbahanto uu ka been sheegay, uu dagaal uuna geliyey, uu colaad deegaanada iyada uu ka abuuray, uu dadkay aanu nabad aanu kula noolayn ee nagu diray, yaa waanu iska qabana. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.